Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llah: can Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu canhuma qaalat. Asma bint Abi Bakr waxay tidhi radia allahu canha: qaala liya anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay wuxuu igu yidhi: laa tuukii, ha diidin inaad wax bixisid, yacni ha manciin. Wikaaga waxaa la dhahdaa lingax, shayga marka la lingaxo ee afka laga xidho ayaa la yidhahdaa. Markaa laa tuuki, yacni ha manciyin waxaa agtaada ah inaad bixisid, ha diidin oo ha xidhanin. Fa yuukaa calayka, dabeetana adigana lagu diido oo arsaaqdii lagaa xidho. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale iyaduna waxaa ku sugnaa: laa tuxsii, ha koobin, oo fa yuxsiya allaahu calayka, adigana Ilaahay uu kuu koobo, bimacnaa arsaaqda barakadeedii adigana lagaa jaro oo lagaa qaado. Marka ixsaaga waxaa la dhahdaa macrifatu qadri shay, shayga qadarkiisa oo la ogaado ayaa la yidhaahdaa, miisaanka iyo tirada labadaba, xagga miisaanka ama xagga tirada. Shaygiibuu qadarkiisa ogaanaya, wuu miisaamayaa, markaasuu u ogaado qadarkiisii ayuu ama tirinaya ama uu miisaamaya. Marka waxba ha miisaamin, waxna ha tirinin, ha koobin, wixii Ilaahay ku siiyo bixi. Fa yuxsiya allahu calayka iyadana waxaa logala jeedaa arsaaqada adigana inuu markaa dee lagu koobo oo barakadii laga qaado. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale iyaduna waxay ahayd: laa tuuci, ha markaa ha haysanin. Laa tuuci waa imsaaga weeyaan, ha haysanin. Fa yuuciya allahu calayki, adigana Ilaahay markaasi uu kaa haysto arsaaqdii. Irdakhi, radkhiga waxaa dhahdaa shayga markaa la rusheeyo, rusheynta yani wax bixi. Irdakhi ma staacti, wixii aada awoodid bixi weeyaan, wax yarba ha noqote, waxba wax yaroo kooban ba ha noqotabe, bixi wixii aad awoodid yaad bixinaysaa. Marka alradkh waa alcataa walyasiir, waa bixinta yar weeyaan, wax yaroo kooban bixi oo wixii aad haysatid haba yaraadaba waxaad haysatahay wax yar ka bixi. Ma staacti, intaad awoodid, intaad karaysid inaad wax bixisid. Marka xadiisku wuxuu inoo tilmaamayaa qofku inuu sadaqadaysto, oo sadaqada hadduu bixiyo inuu xoolihiisu ay u barakoobayaan, haddii kalena barakada ay ka tegeyso. Can Xakiim ibni Xizaam radia allahu canhu qaala: qultu yaa rasuula Allah, ara-ayta, ka waran baan ku uri buuhi, ashyaaa kuntu ataxanathu biha fi ljaahiliyati, ashyaa waqtigii jaahiliga aan ku cibaadaysan jiray. Taxanufku waa cibaadada weeyaan, xagga horena waan kusoo marna. Ataxanathu biha fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga aan ku cibaadaysan jiray, oo min sadaqatin, sadaqa leh, wa cataaqatin, xorayn leh, wa silati raximin, qaraabo xidhiidhinteed leh, qaraabada la xidhiidhiyo. Fahal fiiha min ajrin, ajr markaasi, fahal fiiha ay fahal lii fiihaa, ma ku leeyahay, min ajrin, wax ajra ma ku leeyahay? Wax wanaagsan baan samayn jiray waqtigii jaahiliga islaamkuba aanu imanin, sadaqaan bixin jiray oo xoolaha addoomaha waan xorayn jiray, qaraabada waan xidhiidhin jiray, ajir ma ku leeyahay? Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ilahi wuxuu yihi: aslamta calaa maa aslafta min khayrin, waxaad ku islaamtay calaa maa aslafta, ay calaa qabuuli maa aslafta laka, wixii markaasi aad hormarsatay khayra aqbalitaankeedii baad ku islaamtay weeyaan. Yacni islaamnimadaada wixii khayre aad qabatay waqtigii jaahiliga wanaagiaad samaysay waa lagu abaalmarinayaa waana laga aqbalay. Aslamta, waad islaamtay, calaa maa aslafta min khayrin, wixii khayr aad horemarsatay ayaa markaasi aad ku islaamtayoo aqbalitaankeedii, yacni calaa qabuuli maa aslafta. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa qofka gaalkiihi wixii khayr iyo wanaag uu sameeyo hadduu soo islaamo inuu leeyahay ajrigeedii, hadduu soo islaami waayana wixii uu sameeyo Ee khayr iyo wanaag lahaa marka hore Ilaahay dartiin ugu sameeyey, adduunyadaa lagu abaalmarinaya, adduunyadaa lagu siinaya, aakhiro loogu dayn maayo. Oo aakhiro wuxuu tegi doonaa mar hadduu gaalnimo uu ku dhintay, wixii wanaaga Ilaah dartii ugu sameeyey aakhiro waxba ka heli maayo, laakiin adduunyada ayuu Ilaahay ugu soo horumarinaya oo ku siinaya. Laakiin hadduu islaamo, waxa weeyaan wanaaggii uu sameeyey ajarkeedii waa uu leeyay, wixii xumaan uu sameeyeyna waa laga masaxaya oo islaamnimada ka masaxaysa, islaamnimada islaami baa lagaga masaxaya. Can Abi Muusa radia allahu canhu can اnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: alkhaazinu lmuslimu, qofka khaasinka ee muslimka ah. Marka khaasinka waxa weeyaan waa ka qasnada haya ee shaqaalaha ah ee qof u shaqeynaya. Alkhaasinu, khaasinka, almuslimu ee muslimka ah, alamiinu ee amiinka ah, alladii kaasoo yunfidu fulinaya, wa rubamaa qaala, waxaa laga yaabaa inuu yidhi, yuctii bixinaya, maa umira bihi wixii la faray, kaamilan isaga oo dhammaystiran markaasi bixinaya, muwafaran waxba ayna ka dhinnayn. Kaamilka muwafarka waa isla macno wey. Ayiban bihi nafsuhu, xaalo ay tahay naftiisu mid markaasi ay ku wanaagsan tahayoo aan waxbana aan khiyaameyneynin, sida oo kalena aan ka cadhooneynin, aan ka diiqadaysnayn. Marka yunfidu waa fulinaya wey. Nuska qaarkood waxay qorayaan yunfiqu, yunfiqu. Marka warubama qaala, waxaa laga yaaba inuu yihi yuctii bixinaya, maa umira bihi wixii la faray, kaamilan isagoo dhamaystiran, muwafan oofsan, muwafaran oofsan, ayiban xaalo uu yahay mid wanaagsan tahay, bihi nafsiisa ku fiican tahayo oo waxa weeyaan naftiisu ayna ka xumayn. Fayadfacuhu u dhiibaya ila aladii kii umira lahu bihi loo faray in la siiyo, kii la yidhi c markaas waxa weeyaan u dhiibaya. Waxa uu ka mid yahay axad lmutasadiqiin, kuwa sadaqadaysanaya mid ka mida weeyaan khaasinkaasi. Marka waa ninkii xalay soo miran xadiidkii tilmaamayay gabadhu waxay gurigeeda ay ka bixiso ee ninka uu soo shaqeeyey, iyadu ajir bay leedahay, ninkii soo shaqeeyna ajir buu leeyahay. Ka qasnada haya ama dukaanka haya ama meherada haya shaqaynaya ee isaga marka loo doono layidhi keene keenay, isaguna marka waxa wey ajir buu ku leeyahy. Marka kiinbuu xadiiskana uu tilmaamaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi waaalih wasalama qaal, wuxuu rasuulku yihi: maa min yowmin, maalin ma jirto, yusbixu alcibaadu fiihi, addoomuhu dhexdiisa markaasi ay waaberisanayaan, ilaa malakaani yanzilaani, ilaa waxaa soo degaa laba malag baa soo dega, oo fa yaquulu axaduhumaa, midkood wuxuu yidhaahdaa: allaahuma acti munfiqan, Ilaahayo mid wax bixinaya waxaad siisaa, khalafan, wax u daba mara oo gadaal mara Ilaahayow sii. Wayaquulu aakharu, kalena wuxuu yidhaahdaa: allaahuma acti, ilaah waxaad siisaa, mumsikan, mid dhabcaalahoo haysta oo waxba bixin la, talafan, wax ka baabi'iya oo wixiisaa tirtira, Ilaahayow sii. Marka khalafku waa ciwadka weyaan. Allaahuma acti, ilaahw sii, munfiqan, mid wax bixiyey, khalafan, ciwad bedelkiisa Ilaahayow sii, yani wax ugu bedel, waxa uu bixiy wax ka wanaagsan ugu bedel. Ka kalena wuxuu leeyay: ilaah kaa waxba bixin la, allahuma acti mumsikan, mid haysta ilah waxaa siisaa, talafan, waxay baabiin ilah siiy, wax xoolahaba ka baabi'iyasi. Marka maalin kasta, waa kasta oo dilaaca, laba malag baa soo dega. Marka midna waa ducaynaya, midna wuu habaartamaya. Waxaa mid uu ducaynayaa waxa weeyaan dadka wax bixiya ayuu u ducaynaya: ilaah waxa uu bixiyey qofkaasi wax ka wanaagsan u gadaal mari oo ciwadii bedelkeedii sii. Ka kalena waxa uu leeyahay: ilaah kaa waxba bixin leh, dhabcaalka ah, haysta wixii Ilaahay uu siiyey iyo maalkii wax ka baabiya ilah. Marka xadiisku wuxuu tusinayaa inuu qofku maaragtay uu waxbixinta uu ku dadaalo si uu malaa'igtaasi ducadeedii uu helo. Wa canhu radia allahu canhu anahu samica rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul: mathalu lbakhiili, ka bakhaylka tusaalihiisu, iyo walmunfiqi, ka waxbixinaya tusaalihiisu, ka mathali rajulayni, waa sidii laba nin oo kale, laba nin oo kale tusaalahood weeyaan. Marka xadiiskan macnihiisa oo kale xagga horena waan kusoo marnay, xagga cilmigu laakiin ku saabsanaa kaasi.
Mathalu lbakhiili, ka bakhaylka tusaalihiisa, iyo walmunfiqi, ka wax bixinaya tusaalihiisu, ka mathali rajulayni, laba nin tusaalahooda kale weeyi. Calayhimaa jubbataani, waxaa korkooda ah labada nin korkooda ay tahay laba jubbadood, laba jubbadood bay xidhan yihiin oo min xadiidin, bir ah. Min hudiyihimaa, naasahooda laga bilaabo, ilaa taraaqihimaa, ilaa iyo kalxamahooda ayay markaasi ku xidhan yihiin. Yani waa jubbad, jubbadda waxaa tan yara la xidhaa kaas laga soo xidhay. Marka waxay ku joogtaa halkaa naasaha ama naasay ka soo bilaabanaysa ilaa iyo kalxamaha ayay ku xidhan yihiin jubbadaasi. Min hudiyihimaa waa iyado waxa weeyaan waa jamcu thuday, jamcu thadyin, jamcu thadyin, thadyi jamiciisa wey hudayihima. Marka waa naasahooda ka soo bilow ilaa taraaqiihimaa, taraaqiguna waa kalxamaha wey, ilaa halkaas ayay markaasi joogtaa. Fa ama almunfiqu, ka wax bixinaya miyaa, fa ama almunfiq, ka wax bixinaya miyaa, falaa yunfiqu, waxba ma bixiyo, ay falaa yunfiqu shay-an ilaa sabaqat, ilaa way fidsantaa, aw wafarat, ama way dhammaystirantaa. Marka waa shaku raawi, awdaas waa shaku raawi. Falaa yunfiqu, ma bixiyo shay, ilaa sabaqat, ilaa way fidaa, aw wafarat, ama way dhammaystirantaa. Calaa jildihi, haraggiisa ayay ku dhammaystirantaa, xataa tukhfi, ilaa ay qariso, banaanahu, farihiisa ilaa bixiso, farihii lugaha ilaa ay qariso, oo wa tacfuwa aaharahu, raadkiisiina ay baabiiso. Yani way fidaysaa, way soconaysaa, kordhaysa. Wa ama albakhiilu, ka bakhaylkaa miya, falaa yuriidu, ma doono, an yunfiqa shay-an, inuu wax bixiyo ma doono, ilaa laziqat kullu xalqatin, ilaa waxay ku dhegtaa xalqad kastaaba makaanaha, meesheeday ku dhegtaa. Fa huwa yuwasicuhaa, isagu wuxuu doonay inuu iska ballaadhiyo, falaa tattasicu, mana ballaadhanayso. Falaa tattasic, nusa qaarkan walaa bay qorayan xagga fadi, walaa tattasic. Marka wuxuu tusaalihiisu yahay waa qof xidhay dirac buu xidhay, waxa weeyaan diracaasoo qofkii wax bixi oo labadaba diracaas xidhan yihiin. Marka kii wax bixinayna markastuu wax bixiyo shaygu ballaarhanaya uu u fidaya. Macnaheed marka waxa weeyaan mar kasta oo qofku waxuu bixiyo wixiiba u ballaarhanaya, una kordhaya, una weynaanaya. Kana mar kastaba waa kana waa dhabcaal, waxma bixinaye, mar kastaba way ku dhegaysaa, iyadina way kusii yaraanaysaa, way baktiinaysaa, marka way kusoo ururaysaa, jidhkiisa dhan way kusoo ururaysaa ilaa ay luquntiisa markaasi ay timaado. Markaa sadaqadu qofku markuu bixiyo waxa uu bixiyey way u ballaarhanaysaa weyn. Horena waynu soo tilmaanay inuu Ilaahay intuu ka aqbalo Ilaahay u korinayo ilaa ay buur weyn markaas ay noqonayso. Can Abi Muusa radia allahu canhu can اnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima korkiisa waxa ahaatay sadaqatun, sadaqo. Sadaqa qof kasta oo muslima sadaqa laga doonaya. Faqaaluu waxay dhahen: yaa nabiy Allahi, faman lam yajid, qofkaan helin ka war? Qaala: yacmalu biyadihi, gacantiisu ka shaqayn doonaa. Yacmalu biyadihi, gacantiisu ka shaqaynayo, fa yanfacu nafsahu, naftiisu ku anfici doonaa, wayatasadaquna, sadaqadaysan doonaa. Intuu shaqaysto, shaqo tago, wixii uu soo helo waxna naftiisa ha ku anfaco, waxna ha sadaqadaysto. Qaaluu waxay dhahen: fain lam yajid, hadduuna helin ka war wuxuu ku sadaqadaystaba ama waa wuxuu maaratay shaqadiiba hadduu waayo? Qaala wuxu uhi: yuciinu dalxaajati, ka baahida u saaxiibkaabuu caawin doonaa, almalhuufa, ee markaas waxa weeyaan la dulmiyey amaba caajiska ee waxba awoodila. Marka almalhuuf, malhuufku waxa weeyaan lababa wuu shamlisanaya, kala dulmiyina wuu noqonaya madluumka ah. Alcaajiz, qofka caajiska ee kari waaye ashyaada ama waxba qabsan kari waayena wuu noqonaya. Marka dalxaajati, qofka baahida u saaxiibka ah, almalhuuf ee ama la dulmiyey ama waxa weeyaan awood waayey wuxuu ku qabsado ayaa la caawinaya. Qaaluu waxay dhahen: fain lam yajid, hadduuna helin kaana ka war? Qaala wuxu uhi: falyacmal bilmacruuf, wanaagga ha sameeyo. Falyacmal, ha qabto, bilmacruufi, wanaagga ha sameeyo, walyumsik can shar, sharkana dadka ha ka haysto. Fainahaa sadaqatun lahu, fainahaa lahu sadaqa, sadaqay markaasi u tahay. Marka alamru bilmacruuf wannahyi can lmunkar, xadiidkan oo kale xagga hore aynu kusoo marnay. Can Ummi Cadiyata radia allahu canha qaalat: bucitha Ilaa Nusaybata Alansaariyati, Nusaybat Alansaariya waxaa loo diray bishaatin. Markaa Umu Catiya ayaa waxaa iyada lafteeda waxay la yidhaahdaa Nusayba. Marka riwaayaadkii qaar waxaa ku yimid sida Muslim oo kale, bacatha ilaya rasuulu llahi sala la ly slam shaatan min asadaqati, rasuulkaa wuxuu iisoo diray lax sadaqa ah buu iisoo diray. Marka halkii ka odhan lahayd rasuulkaa iisoo diray ayaa waxay leedahay Nusayba oo iyada ah, iyadaas ka warramsaada. Nusayba waxaa loo soo diray shaatu, shaat baa loo soo diray, rasuulka soo diray. Marka rasuulka alay slat slam baa neef lax buu u diro, sadaqa ahayd buu u diray, marka hala siiyo se ayada loo geeyey. Ayadana neefkiiba qashay. Deeta markii ay qashay ayay qeyb ka mida ayay hadiyad uga soo dhigtay Caaisha radia allahu canha. Bucitha ilaa Nusaybata, waa iyada un Nusayba waxaa loo soo diray alansaariti bishaatin. Markaa rasuulkaa usoo diray sida riwaayadaha kale Muslim caddaynayso. Fa arsalat ilaa Caaishata, Caasha ayay u dirtay iyaduna minhaa laxdiiba wax uga dirtay, oo markii ay qashay hilibkeedii ayay bar u dirtay. Faqaala nabiyu sala allahu alay waslam, nabiga ilahi wuxu uhi cindakum shay-un? Gurigi intuu yimid bu wuxuu yihi wax ma haysiin? Faqultu laa. Markaa Caaisha waxay tidhi maya. Markaa rusul qaad waxay qorayan faqaalat laa. Markaa Caaisha waxay tihi maya, ilaa maa arsalat bihi Nusaybatu, Nusayba waxay kasoo dirtay mooyaane, min tilka shaati, laxdaas aada u dirtay waxay kasoo dirtay mooyaane. Faqaala marka wuxuu rasuulku wuxu uhi haati keen, faqad balagat maxillahaa, maxalkeedii bay gaadhay, meesheedii bay gaadhay, keen. Bimacnaa rasuulka waxaa ka xaaraama sadaqada inu cuno, isagii aalubeytku sadaqada xaaraan bay ka ahayd. Markaa gabadhan lax buu siiyey, laxdii uu siiyey uu ku sadaqadaystay, iyadiiba mulkiday. Marka wixii iyadu mar wixii shay qofku lagu sadaqadaysto wuu mulkiyaya, isagaa yeelanaya. Markaa shaygaa isaga la siiyey siduu doonu ka yeelaya, hadduu doona hadiyad buu bixinayaa, hadduu doono wuu sii sadaqadaysanayaa, hadduu doono wuu iibinayaa, isagu siduu doonu ka yeelaya, wuu mulkiyey wixii markaa waxaa lagu sadaqaystay la siiyey, waa mulki, mulkigiisu galay. Marka iyadu markii mulkigeedii uu galay sadaqadii halkaas ku dhamaatay. Iyaduna maxay samaysay? Neefkiiba qashay, qayb ka mid hadiyad usoo dirtay. Marka wuxuu rasuulku sheegayaa inay mulkigaa ay mulkiday sadaqadii ay ku dhamaatay. Marka iyada la siiyey ee ay mulkiday sadaqadii halkaas ku dhamaatay. Waxay iyadoo ay bixisaa ee hadiyad ay u bixisaa wuxuu noqonaya un maxay? Waxa uu rasuulka iyo markaa ciddii ay xaaraanta ka sadaqada ay cuni karaan. Waxaana lamid ah xadiidkii Bariira radia allahu canha, iyaduna saasoo kale waxa weeyaan inta hilib lagu soo sadaqadaystay iyada iyaduna hadiyad uga ka dhigtay guriga rasuulka, rasuulku waa cunay. Marka wuxuu iyadana sadaqo ku ahaa, annagana hadiyad bay noo soo siisay. Tanna waa sidoo kale weeyaan. Can Anas radia allahu canhu ana Abaa Bakr Sidiiq radia allahu canhu kataba lahu, wuxuu u qoray Anas alfariida. Waxa weeyaan xadiidkan iyo axaadiis dhowr oo soo socda oo isku macno Abubakr radia allahu canhu qoraalkiisaasi ah, waxay ka warramayaan zakadii xoolaha qaabka looga zakeynayo ayay nooga warramayaan. Allatii faraa'idaasoo amara allahu ilaahay uu faray rasuulahu rasuulkiisa uu faray sala allahu calayhi waali wasalam. Waxaa ku qorna markaasi waman balaqat qofkay gaadho sadaqatuhu zakadiisu qofkay gaadho binta makhaadin, binta makhaad qofkay gaadho, walaysat cindahu aan haysanin bintu makhaadna, wa cindahu bintu labuun, bintu labuunna agtiisa ay tahay oo haysta, fa inahaa tuqbalu minhu, waa laga aqbali doonaa, wa yuctiihi waa bixin doonaa, waa siin doonaa almusadiqu qofka zakada ururinaya ee qaadaya waxa uu bixin doonaa 20 dirhaman, 20 dirham, aw shaatayn ama laba laxaad buu bixin doonaa. Fain lam yakun cindahu bintu makhaadin, bintu makhaad hadduuna haysanin oo calaa wajhihaa sideedii ah hadduuna haynin, calaa wajhiha almafruuda, wa cindahu ibnu labuunin, ibnu labuunna agtiisa uu yahay, fainahu yuqbalu minhu, waa laga aqbali doonaa. Walaysa macahu shayun, walaysa macahu shay-un, maciisana may ahaanin waxbaba may ahaanin weyaan. Horta xadiidkan xadiis kale inoo iman doona insha allahu, zakada xoolaha. Bintu makhaad waxaa la yidhaahdaa waa qaalin sanadkii koowaad dhamaysatay oo sanadkii labaad gashay ayaa la yidhahdaa, bintu makhaad baa la dhahdaa. Marka geela nisaabkiisa xalay baan tilmaamay, halkuu zakada ku gooyo waa halkee? Ya 5 neef oo geela wey. 5 neef markuu gaadho zakadii way ku waajibtay. 5 hadduu ka yaryahay 4 uu yahay zake laguma laha. Haddaba markuu 5 noqdo zakadii ay ku waajibto, Sanadna uu soo wareego. Markaa uu nisaabku buuxsamay waa inuu sanad baa loo soo wareejinaya, sanad waa inuu soo wareegaa. Markii 12 bilood oo dayaxi usoo wareegaan ayaa zakada laga bixinaya, waxaana la bixinaya neef adhiya. Marka waa shan ilaa intay 10 noqonayaan neefkaas baa la bixinaya. Markay 10 noqdaan laba neef adhiyaa la bixinaya. Shan kale marka ku darsanto saddex neefoo adhiyaa la bixinaya. Shan kale marka ku darsanto ay noqdaan 20, afar neefoo adhiyaa la bixinaya. Shan kale marka ku darsanto 25 neefoo geelay noqdaan, halkaasuu geelu ka bilowdaa. Geela bixintiisu wuxuu ka bilowdaa 25. 25 wixii ka yar adhi baa la bixiya. Shantii neefe geela waa shan shan, markaa shantii walba waxaa la bixinaya neef adhiya ilaa inta laga gaadhay 25. 25 marka laga gaadho adhi la bixin maayo, waxaa la bixinayaa maxay? Geel baa la bixinaya. Weliba geela la bixinayaana waxa weeyaan waa dhadig, waa dhadig hal meel mooyaane, wuu inoo sheegi doonaa insha Allah, oo bintulabuun ibnu labuunka weeyaan. 25 neefoo geela ilaa 35 inta laga gaadhayo, xadiidka soo socda wuu inoo sheegi doonaa, waynu ku arki doonaaye. 25 marka geela ay noqdaan bintumakhaad baa la bixinaya ilaa intay ka gaadhayaan 35. 36 markay noqdaan da'daas bintumakhaadka da'da ka weyn oo bintulabuun la yidhaahdo waa qaalin 2 sannadood waxa weeyaan dhammaysatay, sanadkii saddexaad gashay bay noqonaysaa, oo hooyadeed iminka caanaha laga maalayo. Bintumakhaadkuna waxa weeyaan sanadkii koowaad boo dhamaado, sanadkii labaad bay ku jirta, hooyadeedna hadda waa rimantay, way rintay. Marka haddaba qofka 25 neef oo geela haysta ama 30 neef oo geela haysta waxaa laga doonaya bintumakhaad baa laga doonaya. Qaalinta laga doonaya waa qaalin imse jira, sanad dhamaysta, sanadkii labaad ku jirta, soo ma hayo taasuu waayey. Wuxuu hayaa da'daa da'dii ka weyneyd oo bintulabuunkii ah oo 2 sannadood dhamaysatay oo sanadkii saddexaad gashay. Da'daasaa laga qaadi doona, waa laga aqbali doona, waa laga qaadani. Waxa qofka sekada ururinaya wuu ka qaadi doonaa, laakiin muxuu u celin doonaa isaga? Ilan da'dii la doonayay da' ka weyn buu qaaday, laba laxaad ha u celiyo, laba neef adhi ha u celiyo. Hadduuna celinaynin adhi, hadduuna celinayninna ha u celiyo 20 dirham lacag ahaan, 20 dirham ha u celiyo. Marka halkan waxaa inooga muuqda da'dii la doonayey da ka weyn, da'dii la doonayey waa la waayey, da'dii ka weyneyd ayaa markaasi la helay. Da'daa ka weyn waa laga qaadani, lakin waxaa la bixin doonaa maxay? Iyo lacagta loo celinaya ama adhiga yaa loo celinaya? Ya kii laga qaada loo celinaya. Ilan da'dan imika laga qaaday lagama qaadayna, da ka yar ba laga qaaday, da'dii ka yarna waa la waayay. Ayib, taas waa mid. Waxaa laga doonayaa bintulabuun, waa qaalin mise jira? Ya labay dhamaysay, tii saxaad bay gashay, soo ma? Ma hayo, tii ka yarad buu hayaa laakiin oo bintu makhaad ayuu hayaa, bintu makhaad ayuu hayaa. Waa laga qaadi doonaa bintu makhaadkaas, lakin isagaa wax raacinaya. Muxuu raacinaya? Laba neefoo adhiyu raacin doonaa ama 20 dirham buu raacin doonaa. Marka waxaa jubraan baa la dhahdaa, kabitaan. Markaa sucuud iyo nuzuulba waa la sameeya, korna waa loo kacaa, hoosna waa loo kacaa. Haddii kor loo kaco oo da'dan la haye, da'dan la doonayey ee la waayey da'dii ka weyneed la qaado, qofka qaadanaya ee sadaqada qaadaya ayaa celin doona laba neef ama 20 dirham. Hadduu hoosu daadego, da'dii la doonayay da' ka yar la bixiyana, qofka sadaqada sakada bixinaya ayaa wuxuu ku kabi doonaa, ilan da'dii da' ka yar buu bixiyey, laba neef oo ariyu ku kabi doonaa ama 20 dirham ku kabi doonaa. Intaasuu inoo sheegay xadiisku, wax kale maaha. Marka bintu makhaad iyo bintu labun waynu fahnay, soo ma? Bintu makhaad hooyadeed baa iminka riman, waana sanad noo dhamaysatay, sanadkii labaadna ku jirta. Bintulabuunkuna hooyadeed baa caanale iminka oo la lisaya, oo kii ku xig da'dii ku xigtay ayaa dhashay, 2 sanadood bay markaas ayay dhamaysatay, kii saddexaadna gashay. Wa canhu radia allahu canhu ana Abaa Bakrin radia allahu canhu kataba lahu, wuxuu u qoray allatii farada rasuulu llahi sala allahu alay sl, rasuulka ilaah fariidadii uu qoray ee uu faral yeelay zakada ayuu markaasi waxa weeyaan u qoray. Waxaa ku taalay marka walaa yujmacu, laisku geyn maayo, bayna mutafariqin, xoolo markaa kala tagsan laisku dari maayo, walaa yufaraqu, la kala kaxayn maayo, bayna mujtamicin, xoolo isku jiran la kala kaxayn maayo, khashyata sadaqa, sadaqadeedoo laga baqanayo. Marna maaligiiba wuxuu ka baqanayaa inuu xoolaha laga qaadaya inay ku bataan, marna ka sadaqada qaadaya Ayaa wuxuu ka baqanayaa in waxa uu qaadaya ay ka yaraadaan. Markaa sadaqada cabsi laga cabsanay awgeed ayaan xoolihii aan laiskugu daraynin, aan loona kala kaxaynin. Eg, walaa yujmacu bayna mutafariqin, xoolo marka horeba aan isku jirin la isku dari maayo, iyadoo sadaqadiina laga baqanaya de zakadii. Iminka tusaale ahaan laba nin ayaa waxay wada leeyihiin, midkii wuxuu leeyahay 40 neef oo adhiga, 40 neef oo adhiga midkiiba leeyahay, kana 40 buu ley, kana 40 buu leeyahay. 40-kaa zakogeys buu gaadhay, neef adhiga ku waajibay. 40-kaana zakogeys buu gaadhay, neef adhiga ku waajibay. Mise neef la qaaday marka? Laba neef way isku darsadeen. Waxay dhahdeen xoolo badan bayna laga qaadayaa, isugu keen dar. Imise noqotay? 80. Markii 80 noqotay, neef adhi ba laga qaaday. Adhiga 40 laga bilaabo ilaa iyo 120 neef keliyun baa la qaadaa, neef keliyun baa ku waajibay. Marka 40 laga bilaabo ilaa 120, imka 80 bay haystaan. 80-ka hadda 80 neef adhi neef baa ku waajibay. Markaa markii sekadii laga qaadayay 80 midh bay noqoto, 80 neef bay noqdeen, midun baa laga qaaday. Meesha maxaa ka baxay? Neef baa ka baxay. De minahayn saa la samayn maayo, waa qalad wey. Dadku waxay ka baqanayaan de xoolo badan xoolo laga qaado, sidaa la yeeli maayo. Xoolo marka hore isku jirayna, iyada oo zakadii laga cararayo lasku waxa weeyaan, xoolo marka hore isku jirayna la kala kaxayn maayo, xoolihii isku jirayna la kala kaxayn maayo. Oo waxay noqonaysaa iyaduna laba sidoodba way noqotaa. Mar waxaa sameynaya qolada xoolaha le si ay uga badbaadaan in wax laga qaado, marna waxaa sameynaya qofkan zakada markaa waxa weeyaan gaqaadaya ayaa sameynaya si uu xoolo badan u qaato. Iminka xoolihii isku jiray ka soo qaad, 80-kaa neef xoolo isku jiray bay ahaayeen. Mar haddii xooluhu isku jiraan oo laba qof ay xoolo isku darsadaan ama saddex qof ama afar qof isku darsadaan, waxaa looga zakeeyaa uun xoolo keliya oo kaleba laga soo qaadaa uun. La odhan maayo hebelle intaasuu leey, hebelle intaasuu ley, la odhan maaye. Xoolahan tiradoodun baa la eegi doonaa. Mar haddii xooluhii isku jireen, deetana xoolo keliya un baa laga sakeyn, sidii qof keliya uu leeyahay oo kale baa looga sakeyn doonaa. Marka ninkan zakada ururinaya intuu yimaado odhan maayo adu imisaad leedahay 40, adna imisaad leedahay 40, kala kaxaysta, adna neefkan, adna neefkan, odhan maayo. Marka uu kala kaxeeyey, mid walba neefku ka qaaday, soo maaragti? Sidaa la samayn maayo. Mar haddii xoolo isku jiraan la kala kaxayn maayo si uu kale u badsado. Marna waxaa dhici karta inay sameeyaan dadka xoolaha isku jiro. Maalan 30 neefo adhiga ayaa waxa wadale, 30 neefo adhiga, ha 40 neef, 40 neefo adhiga ayaa waxa wadale laba nin. Dabeetna waxay noo kala kaxee 20 iyo 20, zakada mise laga qaaday? Waxbaba. Neefkii la qaadi lahaa meeshuu ka baxayba. Sidaa la samayn maayo. Marka maxaa la samaynayaa uun? Xoolihii isku jirina sidooda ha loo daayo, xoolihii aan isku jirina sidooda ha loo daayo, iyadoo sadaqadii dee laga cararayo yaan la sameynin in la isku daro. Xoolihii aan isku jirinna yaan la isku darin iyadoo sadaqadii laga cararayo. Xoolihii isku jirina yaan la kala kaxayna iyadoo sadaqadii laga cararayo. Waa fahamtay mar halka ya san ku celiya? Waadix. Waay. Kataba lahu, wuxuu u qoray allatii farada rasuulu llahi sala la sl, rasuulka Ilaahay fariidadii uu marka faral yeelay xoolaha. Walaa yujmacu, la isku geen maayo, bayna mutafariqin, xoola aan isku jirin. Walaa yufaraqu, la kala kaxayn maayo, bayna mujtamacin, xoola aan isku jirin xoolo isku jiran la kala kaxayn maayo. Khashyata asadaqa. Maxaa intaa loo samaynaya? Liajli khashyata asadaqa, sadaqadii zakada laga baqanay. Wa fii riwaayatin canhu ana Abaa Bakrin radia allahu canhu kataba lahu, wuxuu qoray allatii farada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Waa kitaabkaasu iyo waxaas ku wada yaalay. Wamaa kaana min khaliitayni, wixii xoolihii la isku darsaday ee isku jiray, fa inahumaa, labadii qofee wax isku darsaday, yataraajacaani baynahumaa bisawiyati, si siman iyagoo la kala noqon doonaan. Wixii xoolaha isku jira la isku daray yaa marka sekada laga qaado, ayagunbaa si siman u kala qaadan doona. Waay, halkan waxaa dhahdaa zakaat lkhaliid baa la dhahda. Marka adugu yar tafaasiisheeda ballaaran tahay, dadka xooluhu iskugu jiraan zakada waa laga qaadaya, waxaana looga qaadayaa ka zakaati rajulin waaxidin, qof keliya zakadii oo kale. Xoolaha isku jira laba qof iyo saddex qof iyo wax ka badan ay wada leeyihiin, wuxuu ka dhigan yahay oo kale sidii qof keliya uu leeyahay oo kale, iyadoo la mucaamalanayo. Markaa zakada waa laga qaadi doonaa, hadhow toole iyaguba xisaabtami doona oo la kala noqon doona. Maalan haddana xagga adhigoo kale ama geeli ama lo-da oo kale ku tusaaleyno, haddii 40 neef Laba nin ay wada leeyihiin oo isku darsadeen. Isku darku wuxuu ku yimaadaa in qof waliba waxa weye marka hore uu haystay, deetana isku darsadeen. Waxaa kaloo dhici karta in lacag wada qaateen, soo wada iibsadeen na way dhici karta, inay wada dhaxlin way dhici karta, in la wada siiyana way dhici karta, intaba way iman kartaa. Adugu xooluhu isku jiraan weyaan. 40 neef bay wada leeyihiin, kana 20 buu leey, kana 20 buu leeyahay. Ninkii sakada qaadayay baa yimid, neefuu qaaday. Neefkaa uu qaaday ya haddii xooluhu ay ahaayeen xoolo marka hore isku darsadeen u kala calaamadsanaa, hadduu ahaa mid baa neefkiisa la qaaday. Kaa neefkiisa la qaaday waxaa la odhan doonaa adna 20 baan lahay, adna 20 baan lahaay, neefki maxaa igu soo hagaagay zakadiisi kala badh. Neefkan la qaaday qiimihiisa kala barhkii baad bixinaysa adigu, qiimihiisa kala barhkii ayuu bixin doonaa. Neefkaa la qiimeyn doonaa, marka neefka la qiimeeyo kala barhkii, qiimaha kala barhkii buu bixin doonaa. Ilan si isleeg bay xoolaha u lahaayeen, waa 20 20, marka nin walba nus buu leeyahy wey. Haddii kala badsadeen ka warran, hadday kala badsadeen waa caynkaasoo kale un. Maalan mid wuxuu leeyahay xoolahaasi afar meelood marka loo qiimeel ahaan waa 10 neef buu leeyahy, midna 30 neef buu leeyahy. Neefka la qaado haddii laga qaaday xoolihii kii 30-ka lahaa, kan waxaa kusoo hagaagaya marka afar meelood loo qaybiyo neefkaasi qiimihiisa, marka la qiimeeyo afar meelood marka loo qaybiyo meel ahaan buu bixin doonaa isago. Haddii kan 10 kale neefka laga qaadayna oo neefkiisu isagu kusoo hagaagayna, wuxuu kana bixin doonaa neefkan marka afar meelood loo qaybiyo saddex meelood buu bixin doonaa oo kan u celin doonaa qiimihiisi. Marka si siman buu kala qaadan doonaa, neefkaasunbaa la qiimeyni sida xoolaha u kala lahaa, ma kala barba, may kala badsanaayeen. Haddii marka hore u kala badneed way kala badsani qiimihii, mid baa qiimihi haddii inta badan bixin ama inta yar bixini. Haddii ay isleekaayeenna way markaa si isleeg bay u qaadanayaan, way kala qaybsanayaan. Marka waa xooli isku jira, saas wey. Waay, xagga ka kalena lamid buu noqonaya isaguna xaggii maaragtay lacagta ama raashinkii beeraha waxay ka soo go'ay. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana acraabiyan sa'ala rasuula allahi sala allahu alay waslam, rsulka ilahay buu weydiiyey can ilhijrati, hijrada ayuu weydiiyey. Faqala wuxuu weyxak ina sha'naha shadiid, arrinkeedu waa adag yahay, yacni xaqa hijradu iyo in la yimaado lagu qumaa way adagtay. Muxuu rasuulku saa ugu yidhi ninkan? Waxay dhahdeen culimmadu, ninku waa reemiyi, waa xoolo dhaqato, meel baadiyaa buu joogaa, inuu hijroodo oo uu tago oo uu reemagaal noqdo, baadiyu ka tegay miyi, intuu baadiye ka tago magaalu tegaya ilan oo Madiine ah, way adagtay. Qofka noocaas o kale aad bay uga adagtay. Deetana markaasuu rasuulku markuu arkay ninkan ayuu doonay inaanu waxa weeyaan ka dalbanin inuu hijroodaba. Hijrada weydiin ayuu u sheegay marka inay adagtay. Ina sha'naha shadiidun, arrinkeedu waa adag yahay buu yidhi, dad yar unba ku qumi kara. Fahal laka min iblin, geel ma leedahay, tu'addii sadaqatahaa, zakada aad ka bixisay ama sadaqada? Qaala nacam. Qaala facmal min waraai albixaar, facmal shaqee min waraai albixaar. Marka waxaa loogala jeedaa un walow meel fog ba aad joogtide, ya camalka wanaagsan samee. Facmal shaqee min waraai albixaari, badaha dabadooda ba aad joogtidba, yani meel fog ba aad joogtidbe, badaha gadaashooda ba aad joogtid. Fa ina Allaha ilaahay lan yatiraka min camalika shay-an, camalka aad qabatideeda aad samaysid ilahay waxba kaa nusqaamin maayo ajrigiisa. Fa ina Allaha ilaahay lan yatiraka kaa nusqaamin maayo min camalika, ay min hawaabi camalika, camalkaaga ajrigiisa ka nusqaamin maayo shay-an, waxbaba ka nusqaamin maayo. Meel fog adoo jooga haddaad waajibaadkii ku saarna aad la timaadid, ilahay waa kaa abaalmarin, waxba kaa nusqaamin maayo. Can Anasin radia allahu canhu ana Abaa Bakrin radia allahu canhu kataba lahu, wuxuu qoray fariidata sadaqa, sadaqada fariidadeeda ayuu qoray, allatii taasoo amara allahu rasuulahu, ilahay rasuulkiisa uu faray. Man balagat cindahu, qofka agtiisa ay gaadho, min alibili, geela xaggiisa ay ka gaadho, sadaqatu ljadacati, jadacada sadaqadeeda. Jadaca waxaa dhahdaa neefka ilka dhacsaday, neefka ilka dhacsaday. Markaa sanadkii afraad, sanadkii shanaad buu dhamaystay, soo ma? Sanadkii shanaad buu dhamaystay, kii lixaad buu galay, waa 5 jir. Waa bintu makhaad iyo bintu labuun iyo xiqa iyo jadaca, afartaas wey, waa afar da-ooda kala weyn. Qofka markaa agtiisa ay gaadhay waxa weeyaan jadaca waa 5 jir wey, sanadkii shanaad bay gashay, 4 sanadkii shanaad bay gashay. Haa, 4 sanad bay dhamaysatayoo kii shanaad bay gashay. Sadaqat ljadacati walaysat cindahu jadacatun, jadacana ma hayo, wa cindahu xiqatun, xiqa ayuu haya. Xiqada waxaa dhahdaa waa qaalinta ama hasha waxa weeyaan gaadhay xilligii awrka loo fadhiisinay, xiqa la dhahdaa, awrka loo fadhiisinay. Xadiidka soo socdana wuu inoo sheegi doonaa. Waana waxay dhamaysatay 3 sanadoodoo kii afraad bay gashay. Waay, 3 sannadood dhamaysatay, kii afraadna way gashay. Wa cindahu xiqatu fa inaha tuqbalu minhu lxiqatu, xiqada laga aqbali doonaa. Wayajcalu macaha shaatayni, laba laxaadna wuu raacin doonaa, in istaysarataa lahu, hadday u fududaadaan, aw 20 dirhaman, ama 20 dirham ayuu raacin doonaa. Zakada laga doonaya waxay ahayd inuu bixiyo jadaca, neef jadaca oo imse jira, 5 jira ayaa laga doonaya, oo sanadkii shanaad galay ayaa laga doonaya. Waay, jadacana ma hayo, xiquu haya. Xiqaduna waa maxay? Waa 4 jir. Da-da laga doonaya ma da-da weyn baa laga doonaya mise da-da yar baa laga doonaya? Da-da weyn baa laga doonaya, soo ma? Da-dii ka yareed buu hayaa. Marka da-dan ka yar waa laga qaadi doonaa. Muxuu raacinaya marka? Oo da-dii weyneed ba laga doonaya, ilaa da yar buu bixiyey, wuu kabayaa maanta. Muxuu ku kabayaa? Laba laxaad ama 20 dirham ayuu raacin doonaa. Waa sidii xadiiskii hore karo. Waman balagat cindahu, qofka agtiisa ay gaadho sadaqatu lxiqati, xiqada sadaqadeeda, walaysat cindahu lxiqatu, xiqana aan haynin, wa cindahu ljadacatu, jadaca haya. Marka maanta jadacadii xiqadii keeba weyn? Jadacadii xiqadii keeba weyn? Jadacada, soo ma? Waay, waxaa laga doonaya xiqa laga doonaya, ma hayo, laakiin tii ka weyneed buu haya. Wa cindahu ljadaca fa inaha tuqbalu minhu ljadacatu, jadacada ayaa laga aqbali doona neefkaasi. Wa yucdiihi almusadiqu, kii sadaqada ururinayeyna waxa uu siin doonaa ninkaasi 20 dirhaman, 20 dirham, aw shaatin, ama laba laxaad buu siin doonaa. Waman balagat cindahu sadaqatu lxiqati, sadaqadii xiqada qofka agtiisa ay gaadho, walaysat cindahu aan haynin ilaa bintu labuunin, bintu labuun mooyaane, fa inaha tuqbalu minhu, waa laga aqbali doonaa, bintu labuun, bintu labuun baa laga aqbali doonaa. Wa yucطi shaatayni, laba laxaadna waa bixin doonaa, aw 20 dirhaman, ama 20 dirham ayuu bixin doonaa. Halkana maxaa laga doonaya? Xiqa laga doonaya. Da-daas ma hayo, da-dii ka yareed buu hayaa, laakiin marka da-da ka yar buu bixin doonaa, deetna laba laxaad buu raacin doonaa. Waman balaqat, qofkay gaadho, sadaqatun, sadaqadiisa qofkay gaadho, binta labuunin, wa cindahu xiqatun, xiqaduna waa dadii ka weyne binta labuunka, fa inahaa tuqbalu minhu lxiqatu, xiqada ayaa laga aqbali doonaa. Wa yucdiihi lmusadiqu, musadiq waxa weyaan waa ka sadaqada qaadaya ee ururinaya weyaan. Wuxuu siin doonaa 20 dirhaman, 20 dirham, aw shaatayn, ama laba laxaad. Waman balaqat sadaqatuhu, qofkii sadaqadiisu ay gaadho, binta labuun, binta labuun qofkii gaadho, walaysat cindahu, agtiisana aanay ahana binta labuun, wa cindahu bintu makhaadin, bintu makhaadna haya, fa inaha tuqbalu minhu, waa laga aqbali doonaa bintu makhaadin. Wa yucطii macaha, wuxuu raacin doonaa 20 dirhaman aw shaatayni, ama laba laxaad. Eeg, isku soo ururiyo, waxay kusoo ururaysaa uun da-da la doonayo haddaa la waayo oo uu bixiyo qofkan zakada bixinaya, uu bixiyo da-dii laga doonayay da-da ka weyn hadduu bixiyo, ka zakada ururinaya ayaa kabniin siinaya isaga, ama laba laxaad buu siin doonaa ama 20 dirham buu siin doonaa, 20 dinaar, 20 dirham. Waay, haddii da-dii laga doonayay da ka yar uu hayana, da-dan ka yar waa laga qaadi doonaa, isagoo ka zakada bixinayaana wuxuu ku kabi doonaa maxay? Laba laxaad iyo ama 20 dirham. Marka marna waxaa bixinaya ka zakada bixinaya ayaa bixinaya oo kabaya, kabniinka la imanaya, marna ka zakada qaadanaya. Ka zakada qaadanaya mar goortuu kabniinka bixinaya waa goorma? Waa goorma? Da-dii laga doonayey da ka weyn markuu qaato weyaan. Da-dii laga doonayay da ka weyn markuu qaato ayuu isagu kabniinka raacinaya. Kan zakada bixinayana goormuu isagu wax bixin raacinaya oo kabniinka raacinaya? Waa goorma? Da-dii laga doonayay da ka yar markuu bixiyo ayuu isagu kabniin ayuu raacinaya. Intaasuu weeyey. Wa canhu radia allahu canhu ana Abaa Bakrin radia allahu canhu kataba lahu hada alkitaab, kitaabkan buu qoray, lama wajahu ila Albaxrayn. Baxrayn meesha ku taalla, Baxrayn waa meesha iminka Baxrayn la yidhahdo baan filaya. Halkaas markuu u diray. Bismi illahi araxmaan raxiim. Hadihi fariidatu sadaqa alatii farada rasuulu llahi sala allahu alay slam cala lmuslimiin, waa fariidadii muslimiinta rasuulku ku faral yeelay, walatii taasoo amara allahu biha rasuulahu, ilahina rasuulkiisa uu faray.
Faman su'ilahaa, qofka la weydiiyo, min almuslimiina, muslimiinta ka mida, calaa wajhiha, sideeda loo weydiiyo, falyuctahaa, bixiyo. Sideeda marka loo weydiiyo intaa keen la yidhaahdo oo ah intii laga rabay, ha bixiyo. Waman su'ila, qofka la weydiiyo, fowqahaa, intaa wax ka badan qofka la weydiiyaana, falaa yuci, yuuna bixinin. Marka falaa yucdidaasi, yuuna bixinintaasi, laba macno waa lagu micnay. Falaa yuci, intaa ziyaadada ee laga doonay yuuna bixinin, taa waa la yidhi. Waxaa kale falaa yucti, yuuna bixinin oo zakaba yuuna bixin oo ninkan imanka ziyaadada ka doonaya de waa khaa'in oo intii laga rabay waajibka ahayd maaha, ziyaadu saartay. Mar hadduu ziyaado saartay, ha siinin. Cid kale oo markaa lasoo diro ama aduguba bixi ama cid kale oo lasoo diray baad siin doontaa wy. Saasa labada macnoba waa lagu micneeyey. Faman su'ilahaa, qofka la weydiiyo, min almuslimiina, muslimiinta ka mida, calaa wajhiha, sideeda loo weydiiyo, falyucطihaa, ha bixiyo. Waman su'ila, qofka la weydiiyo, fowqahaa, in ka badan la weydiiyey intii laga doonayeyna, falaa yucطi, yuuna bixini. Fii 24 min alibil. Haddaba halkan xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya, xadiiska xadiista hore marka la waayo bay inooga warramayeen, iminka waxay nooga warramayaan waxa weeyaan geeli iyo nisaabadooda kala duwanaa. Fii 24 min alibil, afartii neef, 24kii neefee geela iyo famaa duunaha, wixii ka hooseeya, min alqanimi, ari baa ahaaday, ari baa laga bixin doonaa. Min kulli khamsin, shantii walba shaatun baa la bixin, shantii walba shaatun baa la bixin. Haddeerta mayna sheegin, maxay nidhi? Waxay 24, shan laga bilaabo ilaa 24, 25 laga soo gaadhayo, ya arun baa la bixinaya, soo ma? Yani 24 buu ku istaagaya. Marka 24 iyo wixii ka hooseya ari baa la bixiya, shan shan baana loo bixinaya. Shantii walba shaatun baa la bixinaya. Markay 10 tahay waa laba neef, 15 markay tahay waa saddex neef, 20 markay tahay waa imsa? Afar neef. 25 markay noqoto ayuu geeli la bixinaya. Fa idaa balagat, markay gaadho, 25, 25 markay gaadho, markay geeli ay gaadhaan, ilaa 35, ilaa iyo 35, fa fiiha bintu makhaadin unthaa, bintu makhaad dhadig ayaa laga bixin doonaa. Halay ka bilaabanaysa marka bintu makhaadku? 25 neefo geela qofka markuu haysto wuxuu bixinaya bintu makhaad. Waa qaalin sanadkii koowaad dhamaysato, kii labaad gashay, ilaa lagala gaadhayo halkee? 35. Intaas la bixinay. Hadduu qofku idhaa 30 neefo geelaan haysta, maxaa odhanaysaa? Waa bintu makhaadu. Waa 25 baad ka bilaabaysa ilaa iyo 35. 35 markay dhaafto unbay da'diis bedelaysa. Fa fiiha bintu. Fa idaa balagat, markay gaadho, 36, 36 markay gaadho, ilaa 45, ilaa 45na, fa fiiha bintu labuunin unthaa, bintu labuun dhadig ayaa la bixin doonaa. Marka 35 buu ku istaagay, sooma? Bintu makhaadki 36 bay noqotay, da-dii da ka weyn baa la bixinaya. Marka bintulabuunku waa 2 sanadood bay dhamaysatay, kii saddexaad bay gashay. Iyaduna 36 bay ka bilaabanaysaa ilaa inta laga gaadhayo 45. Intaasa bintulabuunkaasa la bixinaya. Fa idaa balagat, markay gaadho, 46, 46 markay gaadho, ilaa 60, ilaa iyo 60, marka ilaa iyo 60 laga gaadhayo, fa fiiha xiqatun, xiqa la bixin doonaa. Xiqadaasoo duruuqat ljamali, awrka markaasi loo fadhiisinayo oo abaahinayo, awrka abaahinayo. Marka 46 bay ka bilaabantay xiqadii, sanadkii saddexaad oo dhan, kii afraad bay gashay. 46 bay ka bilabantay ilaa halkee? Ilaa iyo 60. Lakin intaas bad xifdiyaysaa: 35, 25 ilaa iyo 35 waa bintu makhaad, 36 ilaa 45 waa bintu labuun, 46 ilaa iyo 60 waa xiqatun wey waay. Faidaa balagat, markay gaadho, 61, 61 markay gaadho, ilaa 75, ilaa 75, fa fiiha jadacatu, waxaa dhexdeeda ahaaday oo laga bixin doonaa jadaca, neefil ka dhacsaday oo 5 sanadood galay, 4 sanadood dhamaystay waay, waa dhadigeeduna. Marka halkii ku istaagtay iyadu? 70, soo ma? 70kaasi wixii ka dambeeya, haddii 70 dhaafo, waa laba laba neef. Ya, 75 ma jira, cafwan, ha, 75, 75 wixii ka dambeeya laba laba neef weeyaan. Bal hadduu fiirso, fa idaa balagat, markay gaadho, yacni wuxuu jeedaa geeli 76, 76, ilaa 90, ilaa iyo 90 inta laga gaadhayo, fa fiiha binta laabuunin, laba qaalmood oo bintu labuuna ayaa la bixin doonaa. Fa idaa balagat, markay gaadho, 91, 91, ilaa 120 ilaa 120na, fa fiiha xiqataani, laba xiqaa la bixin doona, turuuqataa aljamal, awrka loo fadhiisinayo. Fa idaa zaadat calaa 120, 120 markay ka korodho, Fa fii kulli 40 bintu labuun, 40kii walba bintu labuun baa la bixini. Wa fii kulli 50, 50kii walbana xiqatun baa la bixini. Waay, imise shay kala duwan baan marna. Geela ugu yaraa, ugu badan, ariga iyo lo-du way ka fudud yihiin. Geelu mar waxaa la bixiyaa ari, marna waxaa la bixiyaa hal neef oo keliya, laakiin da-du kala duwanti oo da-du kala waaweynti. Marna waxaa la bixiyaa laba neef, marna qaacida la qaata. Imse shay ya afar. Ariga waxaa la bixiyaa 24 ilaa iyo 24 wixii ka hooseeya, shan neefoo geela ka soo bilow ilaa iyo 24 adhun baa la bixiyaa. Shantii walbana adhun baa la bixiya, neef baa la bixin doonaa. Markay 25 geela ay gaadhaan neef baa la bixiyaa. 25 ilaa iyo 75 neef keliyun baa la bixinaya, laakiin da-da kala weynaanaysa. Waxaana uu marayaa afar marxaladood. Mar waxaa la bixiya bintu makhaad, marna waxaa la bixiya bintu labuun, marna waxaa la bixiya xiqa, marna waxaa la bixiya jadaca. Da-duba kala weyn. 25 laga bilaabo ilaa iyo 35 bintu makhaadin baa la bixinayaayo, sanad bay dhamaysatay, sanadkii labaadna way gashay. 35 bay ku jirtaa, soo maha? Mid markay ku darsanto ay noqoto maxay? 36 markay noqoto ayay da-di isbedelaysaa. Waxay noqonaysaa bintulabuuno 2 sanadood bay dhamaysatay, kii saddexaad bay gashay, ilaa inta laga gaadhay 45. 45 markay dhaafto ee 46 ay noqoto, da-dii ba isbedelaysa, xiqay noqonaysaa marka ilaa inta 60 laga gaadhay. Xiqaduna 3 sanadood ba dhamaysatay, kii afraad bay gashay. Markay 60 ay dhaafto, 61 ay noqdaan xoolihii, da-dii da koyn ba haddana la bixin doonaa. Jadaca, neefka ka dhacsaday oo shantii sanadood galay baa markaa la qaaday ilaa inta laga gaadhay 75. 75 kaasuu ku istaagayaa neefneefkii. 75 hadduu ka bato oo 76, 78, 79 noqdo, laba neef baa la bixinaya ilaa inta laga gaadhay 90. Yani 76 ka bilow ilaa 90 laba neef baa la bixiya. Hadduu qof ku yimaado kule 80 neef oo geelan haystaa, waxaad leed laba qaalmood bixi baad odhanaysa oo bintulabuuna, mid walba ay tahay maxay? Bintu labuunin, oo 2 sanadood bay dhamaysatay, kii saddexaad bay gashay. 90 markay ka bataanay 91 ay noqoto iyo wixii ilaa inta laga gaadhay 120 inta laga gaadhay, waxaa la bixinayaa waxa weeyaan laba xiqa la bixinaya, laba qalmo saddex jira oo sanadkii saddexaad galay baa la bixinaya, sanadkii galay afraad, ha sanadkii afraad galay ayaa la bixinaya. Waa laba xiqo. Waa 120, soo ma? 120 ba hadday dhaafaan ay ka bataan 40kii walba waxaad bixisaa waxa weeyaan bintu labuni, 50kii walbana waxaa la bixinaya maxay? Xiqatu. Markaasaad u xisaabinaysa mid hadduu qof ku yimaado kugu yidhahdo waxaan haystaa 130 neef oo geela, 130 neef oo geelaan haysta hadduu ku yidhahdo, waxaad leedahay wixii 40 40, haddii 40 40 isku raacana wanaagsan, hadduu 50 50 isku raacana wanaagsan, 40 iyo 50 isku raacana waa sax iyaduna. Marka iminka 130 baan haysanaa, soo maha? Maxay noqonaysaa? Laba afartanaad iyo 50, laba afartanaad 50 mayn ahayn, saddex afartanaad ma ahayn, waa laba afartanaad, waa 80, 50 noo gee 130, saas ku dhamaystirantay. Marka ninkaas muxuu bixinayaa? Labada afartanaad, mid afartankaa bintulabuun iyo bintulabuun buu bixini, laba bintulabuun, 50kana xiquu bixini, saddex neef uu bixin doona markaa. Mansahayn ya 140 hadduu haystana muxuu samayn? Maxaa samaynaysa? Waa laba kontonaad iyo 40, laba kontonaad iyo 40, mayna sahayn? Labada kontonaad xiqay xiquu bixin doona, afartankana bintulabuun bixin doona. 125 neef oo geela maxaa ka baxaya haddaba? 125 neef oo geela maxaa ka baxaya? Ya saddex bintulabuun, saddex xisaabisa, saddex bintulabuun de, saddex bintulabuun markaas loo xisaabiyey saddex meelood min 40 waa mise? 120, soo maha? Intaa dheer waxba laga qaadi maayo, shan baa dheer, soo maha? Marka waxa odhan shanta dheer waxba laga qaadi maayo, saddex qaalmood bix baa la odhan doona. Saasuma xisaabsan doona. Fa idaa balagat markay gaadho fa fii kulli 50 xiqat, waman lam yakun macahu ilaa arbacun min alibil, qofka aan haysan afar neefoo geela mooyaane, falaysa fiiha sadaqatun, sadaqa miha dhexdeeda, ilaa an yashaaa rabbaha, qofka ilahay inuu doono inuu ka bixiyo mooyaane. Afar neefoo geela waxba lagu yeelan maayo. Waxuu ka bilaabanaya nisaabku shan. Fa idaa balagat markay gaadho khamsan, shan oo min alibili geela ka mida, fa fiiha shaatun, neef adhiyuu bixin doonaa. Wa fii sadaqati alghanami. Marka haddaba shaatadaasi waxa weeyaan hadduu bixinayo ida, hadduu bixinayo.
Hadduu ida bixinayo waa laba jir, hadduu riya bixinayana waxaan jeedaa, hadduu ida bixinayo waa gujir, hadduu riya bixinayna waa laba jir. Waa sidii odxadoo kale. Odxadu waxay ku ansaxaysaa qofka odxiyeysanaya hadduu riyo ku odxiyeysanayo laba jir baa laga doonaya, neefkaas waa laba jiri. Hadduu ida ku odxiyeysanayana maxaa laga doonaya? Neefku inuu noqdo ugu yaraan gujir, neef gu ka yar maya. Marka halkan waa saas kaloo bixinaya. Wa fii sadaqati alghanami, ariga zakadiisiina, fii saa'imatiha, keedii foofayey, idaa kaanat 40 markay tahay 40, ilaa 20 oo ilaa iyo 120 shaatun baa dhexdiisa ahaaday. Yani waxaa la qaadi doonaa neef ariyaa la qaadi. Faidaa zaadat calaa 20 wa 100, markay 120 ay ka korodho, ilaa 200, ilaa 200 laga gaadho, shaataani baa ahaaday, laba laxaad ama laba neef ariya. Faidaa zaadat calaa 200, 200 hadday ka korodhana, ilaa 300, ilaa 300, ilaa ay 300, fa fiiha halaathun, saddex neef laga qaadi doonaa. Faidaa zaadat calaa 300, 300 markay ka korodho, fa fii kulli miatin shaatun, boqolkii walba neef baa la bixini. Faidaa kaanat saa'imatu rajul waay. Adhigii waa halkan inooga tilmaamay. Adhigu halku ka bilowday nisaabkiisu waa misa? 40. 40 hadduu ka yaraado zake laguma laha. 40 markuu yahay waa neef baa la qaadi doonaa ilaa inta laga gaadhayo 120, ilaa 120 waa neef keliya un baa la bixin doonaa. Waa nimca minahayn waay. 121 marka noqdo laba neef noqonaya ilaa iyo 200. 201 markuu noqdona waxaa la bixin doonaa saddex neef ilaa 300. 300 markay ka bataan xoolihii, boqolkii walba neefun baa la bixin doonaa. 400 hadduu haysto waa afar neef, hadduu 500 haysto waa shan neef, 600 hadduu haysto waa lix neef, saas bad waas. Fa idaa kaanat markay tahay saa'imatu rajuli, ninka xoolihiisa foofaya, naaqisatan mid ka yar min 40 shaatan, min 40 shaatan, 40 neef oo ariya ama laxaa hadduu ka yar yahay, waaxidatan mid keliya hadday ka yar tahay, falaysa fiiha sadaqatu, sadaqa laguma laha. 40 mid ka jar, 39 hadduu haysto waxba laguma laha wey micnaheedu, ilaa an yashaa rabbuha, qofkii lahaa inuu doono mooyaane, qofkii lahaa inuu isagu doono mooyaane. Marka haddaba saa'im yidhi soo maaragtid, saa'imada maxay? Waa ka foofaya wey. Maxaa ku baxay? Ka aan foofaynin. Hadduu qofku arigiisa halka ku xaraysto ama geeliisa ku xareeyo ama looda ku xareeyo, deetana cawska uu soo guro ama uu soo iibiyo oo uu siiyo, zake laga qaadi maayo. Xoolaha laga zakeeya waa xoolaha la foofiyo ee carafka iyo daaqa mubaaxa ah cunaya, kaas weeyaan. Ilaa an yashaa rabbuha, qofkii lahaa inuu doono isagu sadaqa iska bixiyo mooyaane. Wa fi riqati, wa fidadii rubcu cushri baa ahaaday, rubcu cushri. Fain lam takun ilaa 90 wa 100, haddaynay noqonin 90, 190 mooyaane, falaysa fiiha shay-un, waxba laguma laha, ilaa an yashaa rabbuha, qofkii lahaa inuu isagu doono mooyaane. Fidada iyadu waa 200 dirham. Marka 200 dirham hadday ka yaraato zake laga qaadi maayo. Marka xalay bayna soo sheegnay dahabkay fidada maxaa la qaadaya, laakiin intee laga qaadaya? Qofku xoolahan uu haysto hadday dahab ay tahay, hadday fido tahayba, markii zakada ay gaadho rubuc cushri buu bixin doona. Rubuc cushriga waa maxay? Rubuc cushriga waxa weeyaan xoolahan uu hayo 10 u qaybin doona, meesha tobnaad ba afar loo qaybin doonaa, intaas ka baxaysa. Marka iminka 200 dirham ayaa nisaabka fidadii weeyaan. 200 10 u qayb, 200 10 u qayb, 20, 20 afar u qayb, ya shan, 5 dirham ba ka baxay. Markaa wey 20 diinaar, 20 10 u qayb, laba, laba afar u qayb, waa nus de minahayn, waa nus, nus baa ka baxay markaa wey. Sidaa waa rubuc cushriga, waa saas. Laakiin hadday xisaabaadkan kale ee imika aynu u nimaadno, laba siyoodoo kale waad samayn karta. 2% iyo badh, 2% iyo badh bayna ka noqonaysaa. Marka maxay noqonaysaa? 200 ee dirham aynu haysanay waa 200, soo ma ahayn? Imisan ka bixinay? Shan soo maaha? Shantan maxay noqonaysaa? Boqolka marka laba iyo bar tidhahda, boqolkana laba iyo bar tidhahda, waa shantaasu. Dariiqo kaloo kasii fudud, gebigeedaba 40 u qaybi. Rubuc cushriga waxa weyaan xoolahaad haysto 40 loo qaybi, 200 bal 40 u qaybi, waa shan un, in shan ahayn ka 40 loo qaybi.
Shan. Marka qofku xoolaha uu haysto dariiqada ugu fud markuu raacayo, xoolaha uu haysto dhammaantood 40 buu qaybinaya, waa saas. Wacanhu radia allahu canhu ana Abaa Bakrin radia allahu canhu kataba lahu, wuxuu qoray allatii amara allahu rasuulahu sala allah alay slam, fariidadii Ilaahay uu faray rasuulkiisa. Walaa yukhraju fi sadaqati, zakada la bixin maayo, harimatu neef gaboobay, harimadu neefka gaboobay weyaan. Walaa daatu cawaarin, neef cadha leh ama ceeb leh ama xanuunsanaya la bixin maayo. Waa marka caynka la kordhabo, caynka haddaa la godana waa neef cawaran oo ila. Walaa daatu cawaarin, caynka marka kordhowdid waa neef ceeb leh ama cadha leh ama xanuunsanaya. Haddaa caynka la godana waa neef ila, la bixin maayo. Walaa taysun, orgina la bixin maayo, ilaa an yashaa, inuu doono mooyaane, almusadiqu, qofka marka waxa weeyaan zakada ururinaya qaadaya inuu isagu doono mooyaane. Waxaa laga yaabaa dee orgigaasi inuu maaragtay oo qofkaba anfacay, marba qofka iskalaba anfacaya oo uu yahay markaas uu noqonaya qoodhi ama awrka qoodh baa la dhaha soma, idahana sumal baa la dhahdaa, orgidana riyahana orgimunba ya labadaa garana. Maxaa riyaha la yidhahdaa ayaga? Sumalkana garana, qoodhana garanay, ma qoodhan san la odhanaya, ma orgac lama yidhahde saasa. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma xadiidu bacthi Mucaadin ila alyaman taqadama, xadiiskaas hore inoo soo maray markii Yaman loo diray. Fa fii hadihi riwaaya waxaa kusan qaala inaka taqdamu calaa qowmin ahli kitaabin, qowm ahli kitaab yaad u tegeysaa. Wadakara baaqi alxadiid, uma qaala fii akhiri, wuxuu yidhi: watawaqa, iska ilaali, karaa'ima amwaali innaas, dadka xoolahooda ka ugu sharafta badan ee ugu fiican iska ilaali. Yacni marka geela ama ariga ama looda aad qaadaysid, neefka ugu sarreeya ha qaadin, neefka ugu hooseeyana ha qaadin, ka dhexda dhexdhexaadka ha qaadin. Can Anas bni Malik radi allahu canhu qaala kaana Abu Talxata, wuxuu ahaa Abu Talxa akthar alansaari bilmadiinati maalan, ansaarta Madiina xagga maalka ka ugu badan buu ahaa, min nakhlin, timir, timirta geedaha timirta isagaa ugu badnaa beerta. Wa kaana axaba amwaalihi, xoolihiisna waxa ugu jeclaa, wa kaana axaba amwaalihi ilayhi, xoolaha ugu jeclaa xoolihiisna waxau ahaa Bayruuxa, beesha beerta Bayruuxa la yidhaahdo. Wa kaanat, beertaas waxay ahayd mustaqbila almasjidi, masaajidka muqaabilkeeda ayay ahayd. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka ilaahna waxau ahaa yadkhuluhaa mid gala, wayashrabu, ka caba, min maain fiihaa, biyo ku dhex sugnaayo, ayibin, wanaagsan, biyo macaan oo ay lahayd buu ka cabi jiray. Qaala Anas wuxu uhi radia allahu canhu: falamaa nazalat hadihi alaayatu, aayaddani markay soo degtay, lan tanaalu bira, biriga gaari maysin, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisiin, mima tuxibuuna, waxaad jeceshihiin wax ka mid ah aad bixisiin. Qaama, waa kacay Abu Talxata ila nabiyi sala la alay sl, nabig ila xaggiisa uu kaco, faqaala, wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, ina Allaha tabaaraka wa tacala yaquul, ilahay waxau leeyahay, lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun, mima tuxibuun, waxaad jeceshihiin wax ka mida. Qofku wuxuu jecel wada bixin maayo, wax ka mid inaad bixisin yani. Wa ina axaba amwaalii, xoolahaygu waxaan ugu jecelahay, ilaya Bayruxa, wa inahaa sadaqatu lilah, iyaduna waa sadaqo Ilaahay dartaanu bixiyey. Arjuu, waxaan rajaynayaa, biraha, birigeeda, iyo wa dukhraha, kaydkeedaba waan rajaynaya. Biraha waa khayrkeeda weeyaan, dukhrigana waa kaydka weeyaan. Cinda Allahi, ilahay baan kaa ka rajaynaya. Fadachaa yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow dhig, xayu araaka Allah, meeshuu Ilahay ku tusiyo dhig. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: bakh, daaka maalun raabix. Bakh iyo bakhi iyo bakhin, bakhin intuu markaa waa la aqriyay. Marka bakh waxa weeyaan waa kelmad qofku markuu la yaabo lala yimaado weyaan. Ya dalika kaasi maalun raabixun, waa maal ribx u saaxiiba. Dalika maalun raabix, laba jeer buu ku celiyay, macaash buu saaxiib u yihi. Faqad samictu waan maqlay maa qulta, waxay aad tidhi. Waqad samictu, waan maqlay, maa qulta, waxay aad tidhi. Wa innii araa, anu waxaan arkaa, an tajcalaha fi laqrabiin, qaraabada inaad ka yeeshid, qaraabada inaad ku waqfidid. Faqaala Abu Talxata wuxuu yihi: ifcal, afcalu yaa rasuul, rasuulka waan samayn doonaa. Faqasamaha, wuxuu u qaybiyey beertiisii, bayna aqaaribihi, aqaaribtiisa ayuu qaybiyey, wa bani camihi, iyo ilmaadeeradii. Yani sadaqadan zakadaad bixinaysid waxaan u arkaa qaraabadaada inaad ku waqfidid oo aad siisid. Ka beertuu qaybqaybiyey, qaraabadiisii iyo ilmaadeeradii ayuu qaybiyey, uu siiyey. Marka waxay ugu jeclaa buu bixiyey, soo maarta. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu xadiiduhu fii khuruuji nabiy sal ly slam, xadiidkii ka warramayey nebiga inuu u baxay ila lmusalla, masallaha meeshii ciidda lagu tukanayay, taqadama, horuu inoogu soo maro. Fi hadihi riwaaya Qaala wuxu falamaa saara ilaa manzilihi, gurigu markuu rasuulku gurigiisii uu tegey, jaaat waxaa timid Zaynabu imra'atu ibni Mascuudin, gabadhii Zaynab la odhanayey ee Ibni Mascuud haweenaydiisii ahayd baa u timid rasuulka, tasta'dinu caleyh, iyadoo ka idin dalbaysa. Faqiila waxaa li: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, haadihi Zaynabu, tani waa Zaynab. Faqaala wuxuu uhi: ayu zayaani, Zaynabyaasha waa tee? Ilan Zaynabyaashu dhowr bay ahaayeen, dumar dhowr dumara yaa Zaynab la odhanayay. Markaa Zaynabtu waa tee buu yihi. Marka Zaynabyadu way badnaayeen, waa tee? Faqiila markaa faqiila waxaa lagu yidhi: imra'atu ibni Mascuud weeyaan, Cabdillahi ibni Mascuud gabadhiisii weeye. Qaala: nacam, i'danu laha, u ogolaada, soo gasho, u idma. Fa udina laha, waa loo idmay. Qaalat waxay: ya nabiy Allah, inaka adigu amarta alyawma bisadaqa, dadka waxaad fartay sadaqa in lala baxa ayaad fartay. Wa kaana cindii xuliyun lii, agteedana waxa ahaaday dahab aan leeyahay. Xulliga waxaa dhahdaa waa dahabka dumarku isku qurxiyaan, ama gacmaha ha gashadaan ama qorta ha gashadaan. Fa aradtu, waxaan doonay, an atasadaqa bihi, inaan sadaqadaysto. Fazacama, waxa uu sheegtay ibnu Mascuudin oo ninkeedii ah, annahu isaga iyo wa waladahu, caruurtiisu, axaqu min man tasadaqtu bihi calayhim, cid aan ku sadaqaysto inay iyagu ugu mudan yihiin ayuu sheegtay. Faqaala nabiyu sala allahu calay waslm, wuxuu yidhi: sadaqa ibnu Mascuud, Ibnu Mascuud run buu sheegay. Zawjiki iyo wa waladuki, ninkaaga iyo carruurtaada yaa axaqu mudan man tasadaqti bihi calayhim, cid aad ku sadaqadaysatid iyagaa ugu mudan inaad siisid. Marka xadiisku wuxuu tusinayaa gabadhu inay ninkeeda faqiirka ah ay ku sadaqadaysan karto iyo carruurteediiba. Caruurta waxaa masruufiyo laga doonaya ninka, masaariftu isaga waajib ku tahy, gabadha waajib kumaha. Haddaba waxaad ka warantaa gabadhu hadday xoola haysato oo zaka ay bixinayso, zakada ninkeedii ma siinaysaa? Haa, ay bannaanta ina siiso. Carruurteedi ma siinaysaa? Haa, carruurteedi ma siin karta. Waayo, may cagsi ka dhig si aynu u fahnaba markaa inay iyadu siin karto. Cagsian ka dhigayna, ninku markuu zakada bixinayo carruurtiisa zaka ma siinaya ama gabadhiisa zakada ma siinaya? Maya, ninku gabadhiisa zaka siin maayo, carruurtiisana zakada siin maayo. Waayo, waxa isaga waajib ku ah gabadha inuu kaaftoonsiiyo, wax kastoo u bahanta inu siya laga rabaa, inuu kaaftoonsiiyo waxay cunaysay, waxay cabaysay, meeshay seexanaysay iyo waxay xidhanaysay, intaba siya laga doonaya. Isagaa laga rabaa inuu kaaftoonsiiyo. Marka inuu zakadii uu siiyo oo zakadii marka uu ka dhigo waxay ku kaaftoomaysa, sax maaha taas ayada. Laakiin gabadha waajib kuma aha ninkeedii ina masruuftaa, waajib kuma aha. Sidaa awgeed gabadhu hadday zake bixinayso ninkeeda faqiirka ah waa siin karta, laakiin ninku gabadhiisa inuu zake siiyaa ma banaana. Mar bay banaanaanaysa markaas waa goor marka dayn lagu yeesho. Marka dayn lagu yeesho ayuu siin doonaayo. Dadka zakada la siiyo waxaa ka mid a dadka deynta lagu leeyay, marka dayn wuu ka bixin kara iyo carruurtiisiiba. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: laysa cala lmuslimi, qofka muslimka korkiisa may ahaanin, fii farasihi, faraskiisi iyo wagulaamihi, addoonkiisii, sadaqatun. Faraska iyo addoonka mid zake lagaga leeyay ma jirto, laakiin addoonka zakaatulfitr buu ka bixin doona. Can abi, hadduu farde leeyahay iyo hadduu dameere leeyahay iyo hadduu baqle leeyahay, inta midna zake laguma laha. Zakada waxaa laga bixiyaa geela, ariga, lo'da, saddexdaasoo keliya. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala ina anabiya sala allahu alay sl jalasa, waa fadhiistay, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid a, cala mimbar, mimbarkay ku dul fadhiistay. Wa jalasnaa xawlahu, hareerihiis ayaanu fadhiisanay anaguna. Faqaala wuxuu ihi: innii anigu mima akhaafu calaykum min bacdi, aniga dabada waxaa idinka baqanayo waxaa ka mida maa yuftaxu calaykum, korkiina waxaa la furi doono oo min zahrati dunya, adduunyada dhaldhalaalkeeda ah iyo wa ziinatiha, quruxdeeda ah. Waxaan idinka baqanaya waxa weeyaan adduunyada in laydin furo oo deetana aad ku fitnoodiin. Fa qaala rajulun, nin baa wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, awa ya'ti alkhayru bishar, oo khayrku shar miyuu la yimaadaa? Bimacnaa adduunyada qofku inuu ku Ilaahay kuu furo oo kuu nimceeyo waa nimca weyan, waa khayr wey. Nimcadaasi shar miyay la timaadaa? Su-aashaasuu weydiiyey. Fasakata anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa aamusay. Faqiila lahu, ninkii waxaa lagu yihi: maa sha'nuka, arrinkaagu muxuu yihi? Tukalimu nabiy, tukalimu nabiya, nabigaad la hadlaysa sala allah alay slam, walaa yukalimuka, adna kuulama hadlayo, kumuu jawaabin. Fara'aynaa, waxaan aragnay, anahu yunzalu caleyhi, in lagu soo degayo iyo waxay kusoo degayo ayaanu aragnay. Qaala marka wuxu uhi: famasaxa canhu ruxadaa, dhididkiibu iska masaxay. Oo markuu kusoo dego waxyigu si adag buu qaban jiray, dhidid badan ba kasi daadan jiray. Xataa maalinta aadka u qabow, sida xagga hore aynu kusoo marnay kitaab alwaxyiga, maalinta aadka u qabow barafku da-ayo ayaa markuu waxyigu kusoo dego dhidid kasoo daadan jiray. Dabeetana dhididkiibu iska masaxay. Faqaala wuxu uhi: ayna asaa'ilu? War ninkii waxay weydiinaya me?
Wa kaanahu waxaabad moodaa xamidahu inuu mahadiyey, bimacnaa su-aashiisaasi waxyibaaba lagaga jawaabayba, waa loo waxyooday. Marka wuxuu su-aashiisaasi, su-aasha uu weydiiyeyba waxay ku yimid oo saas uu mahadiyey. Faqaala wuxu uhi: inahu laa yaأti alkhayru bishar, khayrku shar lama yimaado. Hay, wa ina mima yunbitu rabiicu, gugu wuxuu bixiye waxaa ka mid ah, yani waina mima waina bacda maa yunbitu rabiicu, gugu wuxuu bixiyey barhkii, yaqtulu, xoolaha waa dilaa, aw yulimu, ama waa ku dhaweeya. Markuu roobku do-o, dooggaa wada baxay dhammaantii, dee xoolahu ma wada wanaagsana. Qaarba hadday xooluhu ay daaqaan cunaan ay ku dhimanayaan, ama ay ku xanuunsanayaan, ama bay geeri ku dhawaanayaan. Marka shay kasta oo aada wada heshaa wada khayr ku wada noqon maayo weyaan. Taas macaan sheegaya. Wa ina mima yunbitu rabiicu, gugu wuxuu bixiyey barhkii, yaqtulu, xoolaha waa dilaa, aw yulimu, ama waa ku dhaweeya, ilaa aakilat alkhadraa, cunta waxyaabaha akhtarka ah mooyaane. Akalat, waa cuntay, xataa ida imtadad khaasirataha, ilaa ay fidisay keliyaheedii, yani way dharagtay weeyaan. Istaqbalat cayna shamsi, deetana waxay qaabishay qoraxda lafteeda ayay qaabishay, oo fahalatat, way saalaysay, oo wabaalat, way kaadiday, oo waratca, deetana way daaqtagtay. Mar labaad ba ku noqotay. Yani neefku intuu dhargo ayuu saalaynayaa, dabeetana kaajayaa, uu istaagaya, cadceed u qaabilaya, dabeetana waxooga kabacdin haddana daaqii buu bilaabaya, waa cunaya. Wa ina hada almaal, maalkana, khadiratun, mid cagaaran weeye, xulwatun, oo macaan. Fa nicma saaxibu lmuslimi, qofka muslimkaa saaxiibkiisa waxa u wanaagsanaaday, maa acطaa minhu lmiskiina, miskiinka wuxuu ka siiyey, walyatiima, agoonka uu ka siiyey, wabna sabiili, ka jidka maraya ee musaafirka ahee saxaydu ka go'day ka siiyey. Aw kamaa qaala nabiyu sal l saas siduu nebigu yiri weyaan, uu ka yar shakiyey, yani shakru rawi. Wainahu man ya'huduhu bigayri xaqihi, qofka xoolahaa qaata, ya'huduhu, qofka maalka qaada, bigayri xaqihi, xaqiisa la-aanteed ku qaata, kaladii kii oo kale waan ya'kulu, cunaya, walaa yashbacu, aan dhargaynin, wayakuunu shahiidan caleyhi yowma alqiyama, maalinta qiyaamahana shahiid buu ku noqon doona, markhaati furuu ku noqon doona waxa uu sameeyey, saa ku markhaati furi doona weeyaan. Marka wuxuu tilmaamayaa adduunyada lagu furay ee lagu siiyey, dee ha wada moodin inay ku wada wanaagsantay. Haddaad xaqeedii marin weydid, sida neefku hadduu daaqo cagaarkaasi iyo waxaa guga uu soo saaray, dhirta qaar kamid uu daaqo ay u dilayso, baadina ku dilaysa. Lakiin maxaad kaga badbaadaysaa? Xoolahaasi inaad xaqoodii aad marisid, oo waajibkiina aad ka bixisid, sadaqadina aad ka bixisid. Wa can Zaynab imra'ati Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhuma xadiiduha almutaqadimu qariiban, xadiiska haddartaynu soo marnay. Wa qaalat, waxay tihi fi hadihi riwaaya: intalaqtu ila nabiy, nabiga xaggiisana u kacay sala allahu alay wasalam, fawajadtu, waxaan helay, imra'ata min alansaari, gabadh ansaarta ka mida oo cala albaabi, albaabka joogta. Xaajatuhaa milu xaajatii, baahideedu waa baahideyda oo kale, yani waxay doonaysaa waa waxaan anigu aad doonaya o kale weeyaan. Famara calayna Bilaalun, Bilaal baana soo maray. Faqulnaa, waxaan ku nidhi: sali nabiyi, nabiga weydiiye sala allah alay slam, ayujziu canii, maiga gudaya, an unfiqa calaa zawji, zawjkayga inaan wax siiyo, wa aytaamin lii fii xajri, iyo agooma aan leeyahayo aniga markaa ila joogo oo aan rabeeyo, tarbiyadeeyo ama aan koriyo. Fasa'alahu, waa weydiiyey. Faqala, wuxuui: nacam, laha ajraani, laba ajar bay leedahay, ajru lqaraabati, ajarkii qaraabada, iyo ajru sadaqati, ajarkii sadaqada. Xalayna waana soo tilmaamay. Can Umi Salamata radia allahu canha qaalat: qultu ya rasuula Allah, aliya ajrun, ajr ma ku leeya, an unfiqa calaa bani Abi Salama, Abi Salama caruurtiisii inaan masruufo oo waxaan siiyo ma ku leeyahay ajr? Inamaa hum baniya, wax kale maaha, waa carruurtaydii un, cid kale maahee, waa carruurtaydi un. Marka Abu Salama carruurtiisa iyadaa dhashay, Umu Salama dhashay. Marka wuu ka dhintay, wuu shahiiday. Markii dambe rasulka guursaday calayhi salaatu wasalaam. Marka carruurteedii uu ninkaasi ka tegay bay leedahay, haddaan wax siiyo ajar ma ka helaya anugu? Faqaala: anfiqii calayhim, masruuf buu ku yidhi, falaki ajru maa anfaqti calayhim, adu waxaad leedahay wixii aad ku masruuftay ajrigiisa ayaa ad leedahay, ajarkii ajarka sii, yani masruufka sii. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: amara rasuulu llahi sala allahu alayh wala slm, rsulka ilahi waxa uu faray bisadaqati, sadaqada ayuu faray, yani zakadii waajibkahayd in lasoo ururiyo ayuu faray. Faqiila, waxaa la yihi: manaca Ibnu Jamiil, Ibnu Jamiil waa diiday, iyo wa Khaalid ibnu Waliid wa Cabaas bin Cabdilmuddalib. Yani Ibnu Jamiil ninka la yidhaahdaa zakadii isagu muu bixinin, Khaalidna waa saasoo kale, Cabaasna markii loo tegayna saasoo kale. Saddexdaa nin mooyaane dadkii kale way soo bixiyeen baa lagu yidhi.
Faqaala nabiyu, nebigu wuxu uhi sala allahu alay slam: maa yanqimu ibnu jamiil, ibnu jamiil markaas waxay ma karahsanayo, ilaa anahu hase ahaatee kaana faqiiran, faqiir buu ahaa, oo fa aqnaahu, yani waxaan la weydiinay ma karahsanayo, ilaa anahu kaana waxa uu ahaa faqiiran buu ahaayo, fa aqnaahu llahu, ilaahay baa hani yeelay, warasuuluhu, ilaahay rasuulkiisaa hani yeelay, oo isagoo faqiiru soo islaamay, dabeetana ilaahay baa siiyey, rasuulkiisana ugu soo dhiibay, oo haniimadii faygii la bixinayey baa la siiyey. Dabeetana markaasuu hani ku noqday, intaa hani buu ku noqday. Dabeetana wakaasoo wixii la weydiiyey waa inkiraya, waa karahsanaya. Markaa rasuulku wuu canaananaya. Wa ama Khaalidun, Khaalid miya, fa inakum tadlimuuna Khaalidan, Khaalid bin Waliid idinku waa dulmiyeysi. Faqad ixtabasa, waa waqfiyey, ixtabasa waa waqfka wey, qad ixtabasa, waa waqfiyey, adraacahu, duruucdiisii birta ahayd ee uu ku dagaalamayay, wa actudahu, iyo hubkiisiiba, fii sabiili illahi buu waqfiyey. Isagu xoolahan uu hayaba, hubkan iyo daruucdan birta waxaan uu hayo o dhanba fii sabiili illahi waqf ugu bixiyey. Markaa isaga iska daaya. Wa ama Alcabaas ibnu Cabdilmuddalib miya, fa camu rasuuli lahi, rasulka ilahi adeerkii weeyaan, fahiya calayhi, fahiya calaya mid qoray, fahiya calayhi sadaqatun, isaga waa sadaqa laga doonaya, iyo wa miluhaa macaha, libilaabkeed, iyo wa miluhaa iyada oo kale macaha baa laga doonaya. Isaga waxaa laga rabaa zakada inuu bixiyo iyo intaa iyo dheeraad in leg. Marka culimadu waxay yidhaahdeen wuxuu rasuulku ugu liminlaabay, wuxuu ugu liminlaabay waxa weeyaan maadaama oo adeerkii uu yahay, siuu Ilaahay darajada uu kor ugu qaado, inta lagaa doonayana bixi, in kalena raaci, si ajarkaagu kugu bato oo dikrigaaga iyo sharaftaadu ay u wanaagsanaato, dembigaagana lagaaga meedho, ziyaadi adu saa waa la yidhi. Laakiin riwaayo kaloo Muslim baa soo aroortayoo iyadu waxay tidhi waxa sakada waxaa soo ururinayay Cumar bin Khataab baa soo ururinayay. Markaasuu Cumar wuxuu yimid Cabaasoo Cabaas markaa muu bixinin. Markaasuu wuxuu rasuulku yidhi: ama Alcabaas fa hiya calaya wa miluhaa. Cabaas waxaa laga doonaya anaa bixinaya iyo libilaabkeedba. Markaasuu wuxu uhi: ya Cumar, amaa shacarta ana cama arajuli sinwa abiihi? Miyaanad ogeyn, Cumarow, inuu ninka adeerkii uu yahay aabbihii oo kale inuu yahay? Miyaad ogeyn? Markaa aniga waa adeerkay, anigaa liga raba, anaa bixinaya, isaga iska dah, waxba laga qaadi maayo. Midda kale, Cabaas isaga waxa weeyaan zakada horaa looga sii qaadaba, xilligu zakada bixin lahaa, iyadoo xilligii zakada la bixin lahaa iyadoo inay gaadhinba ayaa hore looga sii qadimay oo looga sii qaaday. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana naasa min alansaar, dad ansaarta ka mid ah, sa'aluu rasuula Allahi sala allahu alayh wala sl, rsulka ilahay bay weydiisteen, fa actaahum, waa siiyey. Uma sa'aluuhu, deetana waa weydiisteen, fa actaahum, haddana waa siiyey. Uma sa'aluuhu, haddana waa weydiiyeen, fa actaahum, haddana waa siiyey, saddex jeer, xataa nafida, ilaa uu dhammaaday, maa cindahu, wixii agtiisa ahaaday ilaa uu dhammaaday. Faqaala wuxu uhi: maa yakuunu cindii min khayrin, agteeda waxa ahaaday ee khayr ah, falan addakhirahu cankum, aanu idinka kaydsan maayo. Marka khayrku waa maalka weeyaan. Maa yakuunu cindii, agteeda waxa ahaado, min khayrin, maal ah, falan addakhirahu cankum, idinka kaydsan maayo. Waman yastacfif, qofka dhowrsoonaada, yucifahu llahu, ilahay baa dhowran siiya. Waman yastaqni, qofka isqani yeelana oo qani iska dhigana, yuqnihi llahu, ilahay baa qani yeela. Waman yatasabar, qofka isa sabirsiiyana, yusabirhu llahu, ilahay baa sabirsiiya. Wamaa uctiya axadun, qof lama siinin, cataa'an siin, khayran ka khayr badan, wa awsaca ka ballaadhan, min asabri, sabirka wax ka ballaadhan lama siin. Sabirka ugu wanaagsan wey, sabirka ugu fiican. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaal, rasuulku wuxuui: waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Allaha naftayda gacantiisa ku sugan tahay, lian ya'huda axadukum, midkiin unu qaato, xablahu, xadhigiisa, oo fayaxtatiba, uu soo xaabaysto, calaa dahri, dhabarkiisa kusoo xaabaysto, ayaa khayrun lahu uga wanaagsan min an yaatiya rajulu, nin inuu u yimaado oo fayas'alahu, weydiisto, actaahu ha siiya, o manacahu ha u diido. Shaqa tag wey micnaheedu. Islaamku wuxuu nagu booriyey shaqa tagga, dadka in la shaxaado ama la baryo nagu booriy. Saxaabadu markay soo hijroodeen, iyagoo reerahoodii, xoolahoodii iyo waddankoodiiba iskaga yimid, magaalo ayna gelinayn iyo xoolo ka soo horreeyna jirin, markay yimaadeen Madiina, ansaartii waxay ku yidhaahdeen: "Annaga suuqana tusa oona shaqaysanana, annaga suuqana tusa oona shaqaysanana." Saasay ahaayeen. Marka kooda waxba aan haysana, miskiinkiihii cidna waxba weydiisan jirin ilaa uu gaajo la dhaco. Markaas dadku moodi jireen inuu waalan yahay, Abu Hureyra o kale radia allahu canhu. Marka yani waxaana lagu boorinaya qofku inuu shaqo tago oo shaqaysto oo uu shaqadii la yimaado. Wa fii riwaayatin can Zubayr Radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alay slm qaala fayatii bixusmati xatabin, fayatii uu la yimaado bixusmati xatabin, xidhmo xaaba uu la yimaado, calaa dahri, dhabarkiisa kusoo qaado, oo fa yabiicaha uu iibiyo, oo fa yakufa allahu biha wajhahu, ilahay wejigiisa markaas uu kaga joojiyo su-aashii. Intaa yaruu soo xaabaystay ee suuqa geeyey ee uu iibiyey yuu su-aashii ilahay kaga joojinaya wejigiisii. Oo qofkan dadka wax weydiisanaya wuxuu ka dhigan yahay qof wejigiisa xaganaya. Markaasu wuxuu rasulku maalinta qiyaamaha wuxuu imanaya isaga oo gobol hilib wejigiisuuna ku olin. Ayaa khayrun lahu uga khayr badan min an yas'ala annaas, dadkii inuu weydiisto, actahu ha siiyaan aw manacuuha ma ha u diidaan. Can Xakiim ibni Xisaam radi allahu canhu qaala sa'altu rasuula allahi sala allahu alayh wasl, rasuulka ilahi baan weydiistay oo fa actaanii waa isiiyey. Uma sa'altu, deetana waa weydiistay, oo fa actaanii waa isiiyey. Uma sa'altu, deetana waan weydiistay, oo fa actaanii waa isiiyey. Uma qaala yaa Xakiim, deetana wuxuu yaa Xakiimow, Xakiimow, ina hada almaal khadr. Xalay baan soo sheegay, Xakiim ibnu Xizaam waxa uu islaamay fatxu Maka. Dabeetana isagoo islaamka ku cusub buu rasuulku wuxuu la kulmay isagoo xoolo qaybinaya. Wuu yimid oo xisii buu ku yidhi 100 neef oo geelu siiyey. Islaamnimadii ku cusbiy. Haddana waa kusoo noqday, wuxu yidhi boqol xisii, 100 kaloo haddana sii. Haddana wuu kusoo noqday, wuxu xisii, haddana 100 kaluu sii, 300 neef uu sii oo geela. Dabeetana rasuulku wuu la hadlay oo waxbuu sheegay. Bal saxaabiga hadduu fiirso. Uma qaala yaa Xakiim, Xakiimow, ina hada almaal, maalkani khadiratun waa cagaar. Marka ilmaha isha maxaa ugu qurux badan ay eegtaa? Wax cagaaran. Xulwatun waa macaan, waxa ugu carabku waxa ugu dhadhamiyo ugu macaan waa macaanka, wax macaan wey wuxuu dhadhamiyo. Faman akhadahu, qofka qaata xoolahani, bisakhaawati nafsin, isaga oo aan naftiisa aan ka daba ridaynin qofka qaata, buurika lahu fiihi, waa loo barakeeya. Qofka aan maalkiisa ka daba ridaynin intuu qaato oo naftiisii ku kaaftoonsiiya waa loo barakeeya. Sakhaawat nafs waxa weyaan isagoo aan ku dadaalin, aan iska daba ridaynin, buurika lahu fiihi, waa loo barakeeya. Waman akhadahu, qofka qaata, biishraafi nafsin, hanqaltaag iyo urursi iyo hunguri weyni qofka u qaatana, lam yubaarak lahu fiihi, looma barakeeyo. Wa kaana kaladii yaakulu, waxaanu ka dhiganya qofkii cunayey, walaa yashbacu, aan dhargaynin. Alyad alculya, gacanta sarreysa ee wax bixinaysa, yaa khayrun ka wanaagsan min alyadi sufla, gacanta hooseysa ee wax qaadanaysa. Faqaala Xakiim, Xakiim wuxuu markuu rasuulka intaa u sheegay, faqultu yaa rasuula Allah, waladii bacataka bilxaq, waxaan ku dhaarta Allah xaq kugu soo saaraye, laa arzau axada bacdaka shay-an, qof adig kaa dambeeya waxba ka nusqabin maayo. Arzau axadan, ka nusqabin maayo qof bacdaka dabadaa shay-an, waxba ka nusqabin maayo. Yani waxba weydiisanba waayo, waxbaba weydiisan maayo. Markaa rasuulka hortiisu ka dhaaranaya, soo maaragtid, xataa ufaariqa dunya, ilaa adduunyadan ka baxo, ka dhinto. Fa kaana Abu Bakrin radia allahu canhu, Abu Bakr wuxuu ahaa yadcuu mid u yeedho Xakiiman ila alcataa, siinta ayuu u yeedhi. Marka berigii dee islaamku ballaadhay, xoolo badan la yeeshay, xoolaha marka xoolaha la keeno waa la qaybin jiray, muslimiintu dhan baa loo qaybin jiray, rag iyo dumar iyo ku yar iyo ku weynba waa la siin jiray. Markaasaa Xakiim buu yeedhay Abubakar suu intiisa u qaatay isaguna. Markaasuu wuxuu yihi, Xakiimow, kaalintaada qaado. Fayaabaa, waa diidi jira an yaqbalahu minhu, ka aqbalaba, waayo wuxuu ku dhaartay, rasuulka hortiisu ka dhaartay inuun qof dambe waxba ka qaadanayn. Uma ina Cumara radia allahu canhu dacaahu, waa u yeedhay, liyuctiyahu, si uu siiyo. Cumarna waqtigiisii waa nin saxaabiga ilahay cimriguu siiyo 120 sanood buu ku dhintay. Dabeetna Cumar waqtigiisiina waxa weeyaan Cumar wuu yeedhi jiray, wuu siin jiray, wuu ugu yeedhi jiray si wuxu siiyo. Liyuctiyahu faaba, waa diiday isagana an yaqbala minhu shayan, wax ka aqbala ayaa uu diiday. Faqaala Cumar wuxuu uhi inii ushhidukum yaa macshara almuslimiin, si aan loo odhanin ninka intiisiibuu u diiday, si aan loo odhan Cumar, ayuu Cumar wuxuu doonay dadka inu markhaati geliyo. Markaasuu wuxuu waxaan markhaati gelinaya yaa macshar almuslimiin calaa Xakiim, Xakiim ka markhaati ahaada, anii acridu calayhi xaqahu, aanu xaqiisa una u bandhigay, min hada alfay, faygan yaan uga bandhigay. Waa wixii lasoo ururiyey weyaan. Fayabaa, deetana waa diiday, an ya'khudahu, inuu qaato. Falam yarzac Xakiimun, Xakiim kamuu nusqaaminin, axadan, qof oo min annaasi, dadka ka mid a, bacda rasuuli llahi sala la rasulka ilahi dabadii, xataa tuwafiya, ilaa u dhintay. Ballankii uu rasuulku u qaaday buu oofiyey. Adiga dabada cidna waxba weydiisan maayo buuri. Waa inaga xalay tilmaano, waxaan nidhi saxaabada qaarkood markaa rasulku saa ugu warramay, hadduu xataa suunka ka dhacaba, suunka inay soo qaataan cidna suunka inay u dirtaan ay weydiistaan way iska dayn jireen, radia allahu canhu. Halkaynu ku joojino. Wsala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamed wa alihi wasaxbi ajmaciin.